بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وخلافه قد يرد بلا حصر أيضا، لكن مع فقد بعض الشروط أو مع حصر بما فوق الاثنين، أي بثلاثة فصاعدا ما لم يجمع شروط المتواتر، أو بهما أي باثنين فقط، أو بواحد فقط. Wuxuu yidhi: wakhilaafuhu, bilaa xasriga midka khilaafsan, yani imaa bilaa xasri inuu yahay oo aan tira cadad lagu koobayn, cadad badan oo aan xasri lahayn, aan koobnayn, ama inuu khilaafsan yahay. Khilaafsan maxaa laga wadaa? Yani inuu ku kooban yahay tiro, inuu yahay maxsuur bicadad. Ya khabarka marka dabaqaadka sanadkiisa la eego, rag dadka soo warinaya la eego, inay yihiin dad aada u fara badan oo bilaa xasri ah, yani aan tiro gaar ahaan ku koobnayn, iyo inay tiro ku kooban yihiin. Haddayse tiro gaarna ahaan ku koobnayn, mutawaatir baa la yidhahdaa. Shuruud buu leeyahay: waa in la helaa cadad kathiir, waa inay caadada mustaxiil ka dhigtaa tawaatu'ahum cala alkadib, waa inay iyagoo kale ka warinayaan, waa in mustanadu intihaa'im uu yahay. Xaggee marka ugu dambaysa meesha ku tiirsanayaan? Alxis. Wa khilaafuhu, midka bilaa xasriga khilaafkii, qad yaridu wuu imaan karaa bilaa xasrin aydan. Xasrigu day cadadun hayru maxsuur, shuruudday ku jirta soo ma afar shardi bay ahayd. Waxaa dhici karaysa shardigaa in la helay, laakiin shuruuddii kale la waayo, oo caadadu inay mustaxiil ka dhigi weydo tawaatu'ahum cala alkadib, ama kasradu inaanay joogin sanadkoo dhan, ama inaanu mustanadkoodu xis ahayn. Qaala: wakhilaafuhu qad yaridu bilaa xasrin ayضa, oo bilaa xasrigu mutawaatirka khaas uma ah. Waxaa dhici karaysa shaygii inuu khabarkii in lagu wariyo bilaa xasrin, haddana uusan mutawaatir ahayn. Sabab, laakiin maca bacdi faqdi shuruud, shuruuddii kale qaar la waayo, oo bilaa xasrigu waxay ahayd shardi ka mid a shuruudda mutawaatirku. Marka afarta shardi o dhan waa in la wada helaa, xasriga bilaa xasrinka keliya maaha. Khabarkii marka waxaa dhici karaysa inuu bilaa xasri yahay, mutawaatirna aanu ahayn. Say suurtagal ku tahay? Maca faqdi bacdi shuruudi, shuruudda qaarkood baa la waayay, shuruuddii kale qaarkood. Qaala: aw maca xasrin, ama in lagu xasriyo oo lagu soo koobo bimaa fowqa alithnayni, laba wax ka badan. Maxay laba wax ka badan maxaa ka wadaa? Ay bihalaaثatin, saddex iyo fasaacidan ka badan, saddex, afar, shan, lix ka badan. Maxaa la rabaa? Maa lam yajmac, waa inaysan ururin shuruudada mutawaatiri. Shuruudda mutawaatirka o dhan waa inaysan isu imaan. Waayo hadday shuruudda mutawaatirka o dhan isu timaado, muxuu noqonaya? Mutawaatir buu kaa noqonaya. Marka saddex iyo wixii ka sarreeya aan mutawaatir gaarsiinayn inuu yahay, inuu bilaa xasrin yahay maca faqdi bacdi shuruud, ama inuu yahay maca xasrin bimaa fowqa alithnayn, laba wax ka badan. Waa maxay? Saddex inuu ku kooban yahay iyo wixii kasii badan, bishardi waa inuusan gaarin maxay? Xad almutawaatir. Aw bihimaa, labadii, ay bilithnayn, laba faqad. Waxaana laga hadlaya waa dabaqada ugu yar dabaqaadka sanadka. Aw biwaaxidatin faqad, ama hal. Dabaqadii ugu yar baa hal noqotay ama laba noqotay ama saddex iyo ka badan noqotay, ama bilaa xasrin buu noqday. Afartaa qaybood buu noqon karaa. Marka waa afar.
Bilaa xasrin maca shuruudi alukhraa, tiradu inaysan lahayn koobnayn, dabaqada ugu yaray inaysan tiro kooban lahayn, iyadoo shuruudii kalena la helay. Can milihim watuxiilu alcaadatu tawaatuhum cala alkadib, caadada mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan, wayakuuna aakhiru istinaadihim alxis. Ama bixasrin maca alithnain, ithnain inuu ka bilowdo, maca halaaa fama fowq, laakiin aan gaarin shuruudda tawaatur. Ama laba inay tahay dabaqada ugu yaray, ama hal inay tahay, afartaa qaybood. Wuxuu yidhi day aw biithnayni aw bihimaa, ay bilithnayni laba faqad oo keliya, aw biwaaxidin faqad, hal dariiq, hal raawi, dabaqada ugu yarba hal ah. Walmuraadu biqowlina an yarida biithnayn, laba inuu ku soo aroorto, waxaan ka wadnaa anlaa yarida biaqala minhuma, waa inuusan laba ka yaray. Laba wax ka yar waa inuusan soo aroorin. Ee lagama wado inay laba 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 sanadkao dhan inuu laba laba yahay lagama wado. Waxaa laga hadlayaa dabaqada ugu horeysa, yani 2, 5, 10, 20, 50, 100. Mutawaatir ba? La la, labay ka bilaabata, casiiz baa la yidhaha, sida inoo imaan doonta. Ee waa inaysan labada ka yaraan, oo hal hadduu ku bilowdo ama dhexda ay hali ka soo gasho, dee ma noqonayo casiiz, ma noqonayo. Maalan 100, 20, 50, 60, hal, 500, muxuu noqonaya? Gariib buu noqonaya, hal baa ku jira mogta dabaqada ugu yar. Qaala anlaa yarida, waa inuusan soo aroorin biaqala minhuma. Fain warada, hadduu soo arooro biaktara wax ka badan fii bacdi almawaadici, meelaha qaarkood, haddii dabaqaadka qaarkood ay ka badan yihiin labadii oo min asanadi alwaaxidi, hal sanad ku jira, laa yaduru, dhib ma leh. Qaacidadu marka waa tan: idil aqalu, inta yar, dabaqada yari, fii hada alcilmi, cilmigan, yaqdii, wuu ka takhalusaa, cala alakhari, inta badan. Dabaqada ugu yar baa fiirinaysa, dabaqada ugu yari day. Dabaqad maxaa laga wadaa? Sanadku wuxuu dhisan yahay sidii gurigii. Sanadku wuxuu dhisan yahay maxay? Sida dabaqya isa saarsaaran ama sidii silsiladii oo kale wey. Marka markuu hadda maalan bu yidhahda alimaam Albukhaari xadathana Cabdullaahi bnu Yuusuf Attinisi, Cabdullahi bnu Yuusufkaasi dabaqa u taagan yahay, dabaqa u taagan yahay. Qaala xadathana Maalik, Maaligna waa maxay? Waa dabaqii labaad. Can Naafic, Naaficna waa maxay? Dabaqii saddexaad. Can Ibni Cumar, saxaabigii, waa maxay? Waa dabaqii afaraad. Sanadku markaa afartaa dabaq buu ka kooban yahay maala, kaasoo kale afar dabaqo. Afartaa dabaq markaa dabaqadda Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi haddii ay maalan ay tahay 500 oo kale, aan ka soo qaad, 500 oo qof baa la werisay, Maalik kala werisay, iftiraad wey, ka soo qaad. Maalikna cadad kaloo bilaa maxsuur ah, Naaficna cadad kaloo bilaa maxsuur ah, Ibnu Cumarna cadad kaloo bilaa maxsuur ah. Caadadana mustaxiil bay ka dhigtay inay been isku waafaqaan. Muxuu noqonaya? Mutawaatir buu noqonaya, shakila mutawaatir. Waayo haddii Cabdullahi ibnu Yuusuf cadad bilaa maxsuura la wariyey, laakiin markii Maalik la gaaray bay saddex noqdeen ama afar noqdeen ama shan noqdeen. Kadibna Naafic wuxuu noqday cadad bilaa maxsuura, Ibnu Cumarna wuxuu noqday cadad bilaa maxsuura. Muxuu noqonaya kaas? Mashhuur. Saddex haddaad gaartid iyo wixii ka badan waa maxay? Mashhuur. Way labay noqotay, muxuu noqonaya? Asiis. Maalik iyo nin kalea la weriyey, keligii buu noqda, muxuu noqonaya? Gariib. Waayo waxaan anagu fiirinaynaa marka maxaa ugu yar, soo maha? Maxaa ugu yar? Saddexda baa inta kale ka takhalusaysa, kuwa kale ilaahumay hal malyan ahaadaan, saddexdaas baa lagu dhisaya. Waxaan odhanaynaa waa casiiz, waa mashhuur. Labadana waxaan odhanaynaa waa casiiz, halkana maxaan odhanaynaa? Waa gariib. Marka wuxuu ku yidhi qaacidadaas wuxuu yidhi idil aqalu fi hada alcilmi yaqdi cala alakthar.
Id alaqalu, tirada yari, fii hada alcilmi, cilmigan, yaqdi wuu ka takhalusaa cala alakthar, inta badan. Inta yar baa lagu dhisaa, inta yar baa lagu dhisaa. Waaya, marka musanifku halkan wuxuu isugu keenay mutawaatirkii, mashhuurkii, casiiskii iyo qariibkii, waa afar nooc. Wuxuu yidhi marka: falawalu, kan hore oo bilaa xasriga, wahuwa aladii kii weeye xusira lagu xasriyey bilaa cadadin, tiro mucayanin aan la cayinayn, dee maba xasrisnee. Wahuwa almutawaatiru, mutawaatir wey, mutawaatir wey. Mutawaatirku luqada ama atawaaturu, mutawaatir horta waa ismi faacil oo min tawaatara alamru tawaaturan ka yimid. Tawaaturkuna waa atataabuc, shaygoo israacraaca wey. Wataraaduf alashyaai almutacaaqibati waaxidan bacda waaxidin baynahuma fatratun, isa soo raacraaca, raacba mara yimaad. Uma arsalnaa rusulanaa tatra baa ka mid ah. Uma arsalnaa, waa soo dirnay, rusulanaa tatra, iyagoo isdaba joog ah. Tatra tawaatur wey, tawaatur luqada waxa tataabuca lagu yidhahda. Waana isagoo lahaa shaacirkii Labiid ibni Rabiica Alcaamiri alsaxaabi radia allahu canhu mucalaqadiisa: yacluu dariiqata matniha mutawaatirun fii leylatin kafara nujuuma hamaamuha. Yacluu waxaa fuulaya dariiqata matniha, diileginta dhabarka kaga taalla, mutawaatirun ay matarun mutawaatir, isa soo raacraacay, fii leylatin habeen kafara uu qariyey annujuuma xidigaha hamaamuha, daruurteeda ee qarisay. Isilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa maa rawaahu jamcun can jamcin, maa rawaahu jamcun can jamcin balaguu fi lkahrati mablagan tuxiilu alcaadatu tawaatu'ahum cala alkadib. Waaya, waa maa rawaahu jamcun can jamcin, maa rawaahu xadiidkii ay wariyeen weeye ama khabarkii ay wariyeen weeye, jamcun koox, can jamcin koox kale, balaquu gaaray, fi lkahrati badnaanta, mablaqan meel, tuxiilu ay mustaxiil ka dhigayso, alcaadatu caadadu, tawaatu'ahum inay isku waafaqaan, cala alkadibi been, calaa amrin waxna waa inay isku waafaqaan, maxsuusin xis loo tiiriyey, xis caqliga sirfiga meesha ka sar, maxsuus kaabaa waxaa la yidhahdaa mutawaatir. Yani waxaa wariyay jamaaco badan, waxay ka wariyeen jamaaco badan, jamaacadana caadadu waxay mustaxiil ka dhigaysaa inay been ku heshiiyaan ama iyagoon ku heshiin isku waafaqaan. Meesha ugu dambaysa ay u tiirinayaan waa inuu noqdaa maxay? Xis. Waa aragnay, waa maqalnay, waa urinay, waa dhadhaminay, waa taabanay, waa inay yidhahdaan xis. Alxawaas alkhams, dareemayaasha shanta ah waa inay u tiiriyaan. Wa afaada binafsihi alcilma, wa afaada binafsihi, waa inuu cilmi faa'iideynaya. Qaala wahuwa aladii kii falawalu kan hore, wahuwa aladii kii weeye xusira lagu xasriyey bilaa cadadin tira la'aanteed mucayanin, wahuwa almutawaatir, wahuwa almufiidu midka faa'iideynaya weeye lilcilmi alyaqiiniyi, cilmi yaqiiniya. Cilmiga yaqiiniga waa daruuriya, ay adaruuriya alqaciya buu faa'iideynaya wey. Cilmi daruuriya qaci aan la isdiidsiin karin, aan daliil u baahnayn. Cilmiga waxaa la yidhahdaa daruuri, waxaa la yidhahdaa badahi, waxaa la yidhahdaa yaqiini la yidhahdaa. Qofku isma diidsiin karo, daliil iyo nadar iyo istidlaal iyo uma baahna. Maalan jiritaanka ambiyada, hadda Nebi Muuse nebi la yidhahdo inuu jiro, nadar iyo istidlaal miyay kaaga baahantay jiritaankiisa? Laa, muslin iyo galba waa sheegayaan nebi Ilaahay soo dirsada Muuse la oran jiray. Ya qof iska jaahila waa laga yaabaa dee inuusan garanaynin, si ninkii lamiiga ah ee Soomaaliga ah ee ka sheegayeen show wuxuu maqli jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalinka dambe wuxuu maqlay iyadoo nin masaajid ka hadlayoo le Nebi Ciise, Nabiyallah Ciise. Markaas wuxuu yidhi: war nabiga goorma Ciise loo bedelay?
Soo Nabi Maxamed uu yaqaanay moogta ya waliba goorma Ciise loo bedelay, waa yaaban yahay. Kaasoo kale waa laga yaaba inuu meel ka soo baxo, laakiin dee Nabi Ciise jiritaankiisa waa mutawaatir, mutawaatir, daliil iyo nadar uma baahna. Waayahay, wuxuu yidhi marka wahuwa almufiidu, midka faa'iideynaya weye, lilcilmi, cilmi buu faa'iideynaya. Cilmiga waxaa loo qaybiyaa laba, ogaalka laba loo qaybiya. Ogaal daruuriya, waxaad ku khasban tahay, ogaal aad ku khasban tahay, aadan isdiidsiin karin, diidi karin, ila almucaanid mooye. Qof dee isagu hadda qof waxaa la yidhaha mucaanidka, maxaa la yidhahdaa? Qofka waxa diida isagoo og. Maalan hadda maalin oo kale miyaa miyuu yidhahda? May, maalin ma hadda, waa habeen yidhahda, waa gudcur, waa xidigihii baa muuqda, miyayna ujeedin. Kaasoo kale marka lalama hadlo, waa mucaanid. Waxaa la yidhaha mabda'a, waxaa la yidhaha mabda'u canzun walow taarat, canzun walow taarat. Mabda'a maxaa la yidhaha? Mabda'u canzin, canzun walow taarat baa la yidhahdaa. Laba nin baa waxay isku qabteen, waxaa halkaa fadhiya waa ri iyo waa shimbir. Nin wuxuu yidhi waa shimbir, ninna wuxuu yidhi waa ri. War waa shimbir, war waa ri. Waxay ku heshiiyeen inay u tagaan, waxa soo fiiriyaan. Markay u soo dhowaadeen bay duusha barar, waaba duushayba. Kii markaa waa shimbirta lahaa wuxuu is yidhi wuu kuu garaabi doonaa. Wuxuu soo ma aragtid bi inay shimbirtahay, wataa duushaybi. Markaasuu waa ri haba duusheebi, waa ribi haba duusheebi, canzun waa ribi iyo walow daarat hadday rabtaa duusheebi. Yacni waa khalaas, qofka mowqifkayga waa ku taagnaay wey. Kaa marka waa maxay? Kaasoo kale hadde waa iska jira adduunka, waa joogaa. Canzun walow daarat oranay mabdaa weligaa iyo Allah baad waxaad sheeg haba duusho hadday rabtay, waxaas waa ridi, mowqifkiisii buu taagan. Marka cilmi waa cilmi daruuriya. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa nadari. Nadari waa muxtaaja ilaa nadarin waistidlaal. Ogaalkana wuxuu u baahan yahay si aad u ogaatid oo nafta ugu qanacdo inuu jiro, inaad daliil u raadisid iyo eegmo, inaad fiirisid, baartid, daliil u raadisid. Marka muxuu faa'iideeyaa mutawaatirku? Cilm, ogaal buu faa'iideeyaa. Ogaalkiisuna waa daruuri, waa yaqiini, waa badahi baa la yidhahdaa. Badiihada yani horey ba isla markiiba horaa laga fahmaya. Waa yahay. Faakhraja wuxuu saaray, wa huwa mufiidun lilcilmi alyaqiini. Faakhraja wuxuu saaray annadariya calaa maa ya'tii, sidaa imaan doona, taqriiruhu, qaridii uu tacriifin doonaa, bishuruudihi, shuruudiis. Muxuu idin qoraya? Alatii taqadamat biha, shuruudiisu soo hormadhay. Markaasuu yaqiintii ku bara. Walyaqiinu, yaqiintu, huwa alictiqaadu, caqiide weeye, aljaazimu, go-an, almutaabiqu ay lilwaaqici, saxda waafaqsan weeye. Almutaabiqu lilwaaqic, sida jirta, siday arrinku tahay yahay waafaqsan, waaqaca waafaqsan. Waa ictiqaad jaazim ah, go-an, shaki uusan kaaga jirin. Kadibna waa maxay? Waaqaca waafaqsan. Wax dhici karaysa ina wixii ictiqaadsan tahay kuna kalsoon tahay oo aadan ka shakisnayn, laakiin uusan waaqici waafaqsanayn. Kaa jahli murakabaa la yidhaahdaa. Waaya. Qaala wahuwa alyaqiinu, walyaqiinu dhe huwa alictiqaadu weye, aljaazimu, go-an, almutaabiqu, waafaqsan, lilwaaqic. Marka jaazimku waa maxay? Ma la ixtimaala macahu walaa yazuulu bitashkiik. Aljaazimu huwa maa laa ixtimaala macahu walaa yazuulu bitashkiik. Waa wax ixtimaal ah, suurtagalnimo aysan la socon, shaki aan lagaana shaki gelin karin, waxaa la yihahdaa jaazim. Qaala wahada huwa almuctamadu, midkan weeye midka la cuskanayo oo saxda ah, ana alkhabara alwaaxida, halka khabar alwaaxida miyuu qore mise ana alkhabara almutawaatira waaxid kuma jirto soo maa? Hadda fiirsha kitaabada. Ana alkhabara, khabarka, almutawaatira, mutawaatirka ah, Yufiidu wuxuu faa'iideynayaa alcilma adaruuriya. Muxuu yahay cilmiga daruuriga? Wahuwa aladii, wahuwa cilmigu alladii daruuriga ahi, alladii kii weeye yadtarhu linsaanu ilayhi, qofku uu ku khasban yahay, bixaysu qaab laa yumkinu aysan suurtagal ahayn dafcuhu inuu diido, ilaa bilcinaad inuu ku diido mooye, wax kale uu ku diidi karaa maan jirto. Naam, waaya. Waqiila waxaa la yidhi, waqiila waxaa la yidhi, waqiil qiila haddii la waa la daciifinaya. Waqiila waxaa la yidhi laa yufiidu ma faa'iideeya alcilma ilaa nadariyan, nadari maaha, mutawaatirku nadari ba faa'iideeya baa yidhahda. Walaysa bishayin wax macna le maaha wey. Walaysa qiilkaani bishayin waxba maaha wey. Walaysa bishay waxba maaha. Waaya. Marka nadar daruuriga wuxuu ku tacriifiyey, muxuu ku tacriifiyey? Huwa aladii yaddarhu linsaan, wahuwa aladii yaddarhu linsaan, soo ma leh, ilayhi baxaysu laa yumkinu dafcu. Waxaa kaloo la yidhaahdaa huwa maa laa yaxtaaju ilaa nadarin waistidlaal. Daruurigu waa maa laa yaxtaaju ilaa nadarin wastidlaal. Qaala waqiila waxaa la yidhi laa yufiidu ma faa'iideeya alcilma ilaa nadariyan. Warkaa waxaa yidhi Araazi wa imaam alxaramayn oo min alashaacira, labadaa nin waa ashaaciro. Raazi waa imaam alxaramayn, wa Abulxusein Albisri waalkacbi min almuctazila, iyo labada muctazili, labada ashcari iyo labada muctazili baa yidhi waa nadari. Walaysa bishayin waxba maaha. Qaala liana alcilma, cilmiga ogaalka bitawaaturi wax lagu ogaado, xaasilun wuxuu u xasilaayo hela liman laysa lahu cidaan lahayn ahliyata nadari inuu wax eego ehel aanu ahayn, kalcaamiyi. Day wuxuu leeyahay daruurigiibu difaacaya inuu cilmi nadariya faa'iideeyo, daruuriya faa'iideeyo. Waxaan ka wadaa mutawaatirka. Wuxuu difaacaya mutawaatirku inuu faa'iideeyo cilmi daruuriya. Wuxuu ku leeyahay nadar horta yaa nadar iyo istidlaal sameeya? Culummadaa samaysa. Nadar iyo istidlaal yaa sameeya? Culummada. Cilmiga daruurigana waxaa hela caamiga aan ehelka u ahayn nadarka iyo istidlaalka. Ahliyatu nadar, nadar iyo istidlaal aan ehel u ahayn baa hela. Cawaamtoo dhan waa ogyihiin Nabi Muuse jiritaankiisa, sooma? Wahal cindahum nadar ahliyatu nadari walistidlaal? May, adilada ma eegi karaan, ma baari karaan, haddana way ogyihiin jiritaankiisa. Ka maxaa la yidhaahdaa? Saasuu ku radiyey. Nadarku marka waa maxay? Ilaa waxaanu nidhi annadar cilmiga daruuriga ahi waa maa laa yaxtaaju ilaa nadari wala istidlaal. Nadariguna waxa weeye huwa alladii yaxtaaju ilaa nadarin waistidlaal. Nadarku waa maxay? Annadaru waxa weeye alfikru fi xaali lmanduur, alfikru fi xaali lmanduuri fiihi baa la yidhaha. Alfikru fi xaali lmanduuri fiih, waxa la eegayo inaad ku fekertid baa la yidhahda. Fikirkuna waa maxay marka? Alfikru muxuu yihi? Alfikruna waxa weeye icmaalu lkhaairi fi lmacquulaat. Icmaalu lkhaair, khaatirku waa maskaxda, maskaxda inaad kaga shaqaysiisid waxyaalaha la garto caqli ahaan, la caqliyeeyo. Icmaal khaatir ila waxna waa maxsuusaat, waxna waa macquulaat. Ashyaadu waxay qabsanaan laba, macquul iyo maxsuus. Maxsuusku waxa weeye wixii dareemaha, waxaad u jeedid ama aad maqlaysid ama aad dhadhaminaysid, waxa waa maxay? Waa maxsuus. Waxna waa macquul, macquul weeye alqawaacid alcaqliya oo aad shaqaysiisid, maskaxda kaga shaqaysiisid, waa fikri. Amaa wax maxsuusoo hortaada yaalla Icmaalu lkhaatiri fi lmaxsuusaat waxaa la yidhahdaa takhyiil. Takhyiil baa la yidhahdaa. Takhyiil baa saasay u kala duwan. Waana inoo imaan doontaa waxyaalaha, waxay inoogu imaan doonaan xaggee? Mantiqa. Qaala liana alcilma bitawaaturi xaasilun, wuxuu xasilaya oo helaya liman cid lahu ahliyatu nadari, eegid leh, laysa lahu ahliyatu nadar, eegma aan lahayn, kalcaamiye. Kalcaamiye maxaanu nadarka ku sheegnay? Alfikru fi xaali almanduur. Isagaa tacriifiyey, soo maha? Ya muxuu yidhi? Annadaru, nadarka uu keeni doonaa, soo ma? Naam, naam. Wuxuu yidhi liana alcilma bitaxasul lahu ahliyatu nadar kalcam id nadaru, nadarku tacriifka, tacriif kale isagu sheegay taan sheegnay ahnay, tartiibu umuurin, arrimo in la kala ratibo weeye, laysku aadiya, macluumatin la yaqaan, macluumatin la og yahay, aw madnuunatin ama la milaynayo, yutawasalu biha lagu gaarayo, ilaa culuumin culuum, aw dunuunin ama dunuun, male lagu gaarayo, cilmi lagu ogaal lagu gaarayo ama male lagu gaarayo. Waa inaad arrimo isku tartiibisid, si arrimo macluuma ama madnuunaa inaad isku aadisid si aad u gaartid cilmi ama dhanni. Qaala walaysa ma aha fi lcaamiyi, caamiga mid ay ku sugan tahay, ahliyatu dalika, arrinkaa isku aadinti. Falow kaana nadariyan, nadari hadduu ahaan lahaa mutawaatirku, lama xasala lahum, cilmiga ka dhasha mutawaatirka caamadu ma hesheen wey. Qaala walaaxa, waxaa hilaacay, waxaa ifay oo muuqday, ay dahara weeyaa laaxa bihaada taqriiri, taqriirkan waxaa kuugu muuqday alfarqu, farqiga u dhexeeya bayna alcilmi adaruuriyi waalcilmi anadariyi. Wixii marka nadar iyo istidlaal u baahan waa nadari, wixii aan nadar iyo istidlaal u baahnayna waa maxay? Waa daruuri. Id idaruuriyu, daruurigu, yufiidu waa faa'iideynaya alcilma bila istidlaalin, daliishi la'aan, wanadariyu, nadiriguna yufiiduhu waa faa'iideynaya, laakiin maca alistidlaali cala alifaadati, faa'iidada adigoo daliil u raadinaya. Wa ana daruuriya, daruuriga, yaxsulu wuxuu xasilayaa likulli saamicin, mid kastoo wax maqla, wanadariyu, nadariguna laa yaxsulu, uma xasilo, ma helaya, ilaa lima fiihi ahliyatu nadar, nadarka ehel ciddii u ah mooye. Waayahay, nukhbaha kumuu sheegin shuruudda mutawaatirka. Qaala wainamaa abhamtu, waan ibhaamiyey, waxaan u ibhaamiyey shuruuda tawaaturi fi lasli, liannahu calaa hadihi alkayfiyati, qaabkan tawaaturku, laysa maaha min mabaaxisi cilmi lisnaadi ka mid maaha. Wuxuu leeyahay asalka nukhbaha kumaana sheegin tawaaturka shuruuddiisa, sababtoo mutawaatirku min mabaaxisi cilmi lisnaad, cilmi xadiidka ka mid maaha, usuuliyiinta iyo nimankaasa asalkiisa leh. Qaala wainamaa abhamtu, waxaan u sheegi waayo oon u himaaliye shuruuda tawaaturi fi lasl, liannahu calaa hadihi alkayfiyati, qaabkan iyo shuruudan, laysa min mabaaxisi cilmi lisnaadi ma aha. Aye, muxuu idin qoray? Id sooma id cile cilmulisnaadi, isnaadka cilmigii, baxathu fiihi, waxaa laga baaraa, can sixati alxadiidi, xadiidka saxiix ma yahay u dacfi, liyucmala bihi, si loogu camal falo, aw yutraka, si looga tago, min xaysu sifaat rijaali, ragga sifaadkooda iyadoo la eegayo, wa siyaqi aladaa'i, siiqada ay ku guteen, macanba ma xadathanaaba ma akhbaranaaba. Walmutawaatiru, mutawaatirkana, laa yubxathu, lama baara, can rijaalihi, bal yajib alcamalu bihi, in lagu camal falo waa waajib, min gayri baxsin, iyadoon la baarin. Marka isagu shaqo kuma le. Iyo cilmu xadiidku muxuu ka hadlaya? Iyo cilmulisnaadku waxaa loo baarayaa, waxaa la baarayaa xadiidku ma saxiixa mise waa daciif, iyadoo la adeegsanayo tilmaamaha laga helay ragga, oo ma hiqaad baa mise waa ducafo, ma dubaad baa mise waa mukhti'iin, yani sayi-ulxifdi iyo wax la mid ah. Siiqaday adeegsadeen macan baa oo hadda mudaliskii iyo waxaasaa laga hadli doonaa. Siiqaday adeegsadeen mise waa siiqad ku tusaysa inay kala go-an yahayn. Marka kadib ayaa waxaa weeye ama lagu camal falaya inta la yidhaha waa saxiix, ama laga tegaya inta la yidhaha waa maxay? Daciif. Ama mutawaatirku isagu uma baahna dee baarida uma baahna, bal yajibu alcamalu bihi. Qaala id cilmu lisnaadi yubxathu fiihi, waxaa laga baaraa, lagu baaraa dhexdii, can sixati alxadiidi, xadiiska saxiixnimada u dacfi ama dacfigii, Yucmala bihi, si loogu camal fala, aw yutraka, ama laysaga daayo, min xaythu sifaatu rijaali, ragga tilmaamahooda iyagoo la eegayo, wasiyaqu ladaa'i, siiqaday wax ku guteen. Walmutawaatiruna laa yubxathu, lama baaro, can rijaalihi, raggi yaa wariya lagama hadlo, bal yajib alcamalu bihi, in lagu camal falo ayaa waajiba, min gayri baxthin, iyadoon la baarin, waayo dee nadar iyo istidlaal uma u baahna wey. Sidaa darteed marka maba uu sheeginba mutawaatirka, ma sheegin Ibnu Salaax, ma sheegin mutawaatirka, iyo raggii kaleoo soo takhsiiriyey midna ma aana sheegin, Ibnu Kathiir iyo Ciraaqi iyo nooc gaara kale oo lama hadlin. Hadday rabaan si kale ha u sheegaan oo qarsoon si aan maarata mustaqil ahayn, nooc mustaqila kamay dhigin. Faa'idatun soo ma leh. Dakara wuxuu sheegay Ibnu Salaax ana mithaala almutawaatiri, mutawaatir tusaalihi, cala tafsiiri, fasiridii almutaqadimi soo hormartay, shuruuddan soo hormarinay, yacuzu inuu adag yahay, yacizu inuu adag yahay wujuuduhu helidi, yacuzu inuu adag yahay wujuuduhu helidi, ilaa an yudcaa in la sheegta mooye dalika tawaaturka fi xadiidi man kadaba calaya mutacamidan, xadiidka falyatabawa maqcadahu min annaar. Man kadaba, qofkii sheega, calaya korkayga, mutacamidan, been sheega, mutacamidan isagoo u kasay, falyatabawa ha dego, maqcadahu meeshuu ka fadhiisan lahaa, min annaar. Xadiidka waa mutawaatir, kaa unbaa lagu sheegan karaa biyo shuruudahaas. Qaala waman dacaahu, waxa uu sheegtay Ibnu Salaax oo min alcizati yaraanta ah iyo adkaanta, mamnuucun mid la diiday wey, waa yar yahay, waa la diiday wey, waa mamnuuc weeye, suurtagal maaha wey. Qaala wakada, sidoo kale ma dacaahu waxay sheegteen hayruhu min alcadami, qaar baa yidhi maba jiraba. Ibnu Salaax wuxuu yidhi waa adag tahay buu yidhi, waa adag yahay in la helo. Qaarna waxay maba jiraba, maba la soo heli karaba. Ya wakada ma dacaahu waxay sheegteen hayruhu min alcadam, liana dalika nasha'a wuxuu ka dhashay can qilati aliilaaci, iilaac yaraanteed, calaa kasrati turuqi, duruqda badnaantooda bayse si badan u ilaacan, wa axwaali rijaali, ragga axwaashooda, wa sifaatihim, tilmaamahooda, almuqtadiyati keensanaysa, liibcaadi alcaadati, caadadu inay fogaato, an yatawaata'uu inay isku waafaqaan, calaa kadibin been, aw yaxsula minhum, ama beentu ay ka dhacdo, itifaaqan. Wuxuu leeyahay waa joogaan waana badan yihiin buu leeyahay xadiidka mutawaatirka. Raggan saalihina asaaniidda iyo duruqda axaadiistu ay ku timaado baan ilaacoodu yar yahay buu leeyahay. Qaala liana dalika, warkan diidadmada ah, nasha'a wuxuu ka dhashay can qilati aliilaac, daalacasho iyo soo arkid yaraanteed, calaa kasrati turuqi, duruqda badnaantooda inay soo arkaan baa yaraatay, wa axwaali rijaali, ragga xaaladahooda, ragga wax wariya, wa sifaatihim, tilmaamahooda, almuqtadiyati keensanaysa, liibcaadi alcaadati, caadadu inay fogeyso, an yatawaata'uu inay isku waafaqaan, calaa kadibin been, aw yaxsula minhum, ama beentu ay ka dhacdo, itifaaqan iyagoon isku waafaqin, yani itifaaqan iyadoo iska iswaafaqid un ah aan lagu heshiin. Waa min axsani maa, shay waxa ugu wanaagsan, yuqararu bihi, lagu qariri karo, kownulmutawaatiri, mutawaatirka ahaanshihii, mawjuuda mid jooga inuu yahay, wujuuda kasratin, joogid badan, fil axaadiisi, axaadiista dhexdooda. Waxyaalaha kutusaya inuu mutawaatirka, xadiidka mutawaatirka badan yahay oo joogo, ana alkutuba, kutubta, almashhuurata caanka ah, sunanta, saxiixeynka iyo sunanta iyo masaaniidda iyo macaajimta iyo ajzaada iyo mashiikhaadka iyo amaalida, almashhuurata ee caanka ah, almutadaawilata la kala qaatay, biaydi ahli lcilmi, ahlu cilmiga gacmahooda, sharqan qorax ka soo baxayo, wa garban qoraxu dhac, almaqtuuci la gooyey, cindahum iyaga, bisixati nisbatiha, utiilintooda inay sax tahay, ilaa musanifiiha kutubtaasi, ida ijtamacad hadday isku waafaqdo, calaa ikhraaji xadiiin, xadiid inay soo saarto, watacadadad ay badato, duruquhu wadooyinkiisa, tacadudan badnaan, tuxiilu ay mustaxiil ka dhigaysa, alcaadatu tawaatu'um inay isku waafaqaan, cala alkadibi, ilaa aakhiri shuruudi, shuruudda kuwa ugu dambeeya, afaada alcilma alyaqiiniya buu faa'iideynaya, bisixatihi ilaa qaa'ili. Yani wuxuu ku leeyahay kutubtan hadda inoo dhooban ee mashhuurka ah, saxiixeynka, sunanta, haddii ay isku waafaqaan xadiid soo wada saaraan kulligood, xadiidkuna uu duruq badan leeyahay, Xadiidkaasi miyuusa mutawaatir a noqonay? Waa mutawaatir buu leeyahy. Qaala wamilu dalika, arrinkan oo kale, fi lkutubi, kutubta almashhuurati caanka, kaiirun waa ku badan yahay. Kaiir hee waa ku badan yahay wey. Kii koowaad marka mutawaatir buu ka dhigay, soo ma? Falawalu almutawaatiru, inta kale axaad baa laisku yidhaahdaa. Mashhuurka iyo casiiska iyo gariibka maxaa laisku dhahaa? Axaad baa laisku yidhahdaa. Qaala wathani wahuwa awalu aqsaami alaxaad, axaadka qaybihiisa kan ugu horeeya wey. Maa lahu turuq baa halkaa ka gelayaa. Marka sharxiisa dambe baanu casharka dambe baanu ku qaadan doonaa. Halka. Subxaanaka allahumma.